Munaasabadda tacsida marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho kadib 4 cisho oo ay furnayd buuggiisa tacsida. Buugga tacsida waxaa saxiixay 2368 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, duubab dhaqan iyo ehelkiisa. Inta ay socotay buugga tacsida waxaa lagu xusayay sifooyinkiisii wanaagsanaa iyo halgankii u soo galay cadaaladda iyo xuquuqda beelaha Jareerweyne. Guddiga qabanqaabada tacsida oo xiritaanka munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, waxaana guddiga xubnaha ka mid ah u hadlay oo ka mid ahaa Doctor Mahad Hashimi oo sheegay in marxuumka uu ahaa haliyey u taagnaa cadaaladda iyo midnimada bulshada.
Waxaa si rasmi ah loo bilaabay buugga 16-kii Abriil 2025. Waxaa si rasmi ah buugga u saxiixay madaxweyneyaal hore, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal xisbiyo, xildhibaano hore, wasiiro hore, dhalinyaro, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo eheladii marxuumka oo ahaa kuwii ugu dhowaa iyo saaxiibadii ay looxa soo wada jiiteen ayaa ka mid ahaa dadkii saxiixay buugga. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro kala duwan iyo aqoon-yahano ururada bulshada rayidka ka shaqeeya ee la shaqeeyay generaalka intii uu ku jiray halganka cadaalad doonka iyo midnimo doonka guud ahaan beelaha Jareerweyne, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne. Buugga waxaa si rasmi ah u saxiixday 2368 qofood oo maanta aan soo xirayno, kuwaas oo ka kooban guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ahaa dadkii jacaylka weyn u qabay generaalka, dadkii saaxiibada dhow la ahaa iyo qeybaha kala duwan.
Sidoo kale guddigu waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo dhalinyarada lagu xiray arrintii Jenaraal Sheegow, kuwaasoo qaarkood xaalad adag ay ku haysato baa layidhi xabsiyada qaar ee dowladda.
Weli si leefa intaad u soo hadasheen nagama qancinin. Annaga caa'iladiisii hoosaan nahay, magaaladii aan joognaa, wax oo aan ku qanacno weli idinkama hayno. Sababtaas annagu waa garan la'nahay meesha ay ka socoto. Ma waxa aan malaynayna miyaaba dhab oo ma loogu talagalay jananka inas dhinto, mise si kale ay wax u jiraan? Horta waxaan u baahannahay dowladda, waxaan ka rabnaa inay naga qanciso oo ay na ajiibto. Waxaa kaloon rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii barnaamijkan soo abaabushay.
22 qof yaa xiran oo loo suntinaya arrintii shalayba ku imaatay si aan xaq ahayn, maantana xabsiga ugu jiro. Heshiiskii horena ay qayb ka ahayd. Waxaan rajeynayaa oo horena aan u sheegnay in fursad ay seegtay xukuumadda oo ahayd in dadkan intaana laisku imaaninba maalmaha ciidda aan sugayna in lasoo deeyo, laakiin hadda weli fursaddii ay haystaan.
Maxaa la yihahdaa, barnaamijka hadda laga hadlay sida inaan taalo loo sameeyo, in caruurta la ogaado, isla markaasna maxaa la yihahdaa 20-ka ciidan ama dhalinyaro oo ku xiran xabsiga, maxaa la yihahda, actionka u bedeleen waxay noqonaysaa hadduu Ilaah yiraahdo oo meeshaaba markaan ka tagno guddi inaan loo sameeyo oo la socda sidii lagu sii maxaa la yihahda loo fududeyn lahaa 20-ka dhalinyaro uu xiran, 22-da dhalinyaro oo xiran, sida ugu dhaqsiyaha badan door muhiimna ka qaadi lahaa dhanka dowladda u kuurgeli lahaa sidii lagu sii deyn lahaa.
Waxaan keliya rabaa anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan gabagabada ah buuggii janankii Sheegow Axmed Cali, insha Allahu tacaala in laga warhaayo warisada agoontii uu ka tegay jananka ama xaasaskii uu ka tegay, in laga warhaayo hadday ahaan lahayd waxbarashadooda, hadday ahaan lahayd amnigooda, hadday ahaan lahayd deegaankooda, insha Allahu tacaala.
In maaragta la daafuro buugga tacsida Jenaraal Sheegow Axmed Cali, taasoo maaragta caddeyneyso in maaragta guud ahaan dhalinyarada beelaha Jareerweyne ay mideysan yihiin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala midnimadaasi in ay sii xoojiyaan, sidoo kale inay yihiin kuwa maaragta horumarinaya dhaqankooda.
Yacni xiritaankii buuggan inoo soo furmay 16-kii bishii Abriil bishaan ku jirno 2025-ta. Dabcan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhowaad 3000 aheed oo kasoo qayb gashay buuggan tacsiida ah, oo madaxweyneyaal leh, oo ra-iisul wasaareyaal hore leh, oo mas-uuliyiin kala duwan leh iyo bulshada qeybaha kala duwan oo muxuu ahaay arrintaasi kasoo danqatay.
Dhalinyaradii isxilqaantay ee hawshaan qabatay ayadoo aan loo dirsanin, is abaabuleen in buuggan si nadiif ah ku fureen, oo hadda warbixinteeda una siiyey intaasoo kun ay saxiixday, mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo kuwo kaleba ay wada saxiixeen iyo dadka bulshadaba. Dhalinyaro, waa idinkaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tihiin. Annaga ka ehel ahaan waadna sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo.
22 dhalinyaro oo la xirneed generaalka, Allaha u naxariistay, Sheego Axmed Cali ayaa weli xasbiga noogu jiro. Waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan, qof qaas u ahayn, intay nagala qayb qaataan dhalinyartaas xiran. Mas-uulkii u sareeya la barbar dagaalamayay waa marxuumka geeriyooday.
Buugga tacsida ayaa si iskumar ah ugu furnaa magaalooyin badan oo dalka ah sida Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, iyadoo sidoo kale dalalka dibadda sida Nairobi, Kenya iyo Mareykanka sidan oo kale maanta lagu soo gebgebeeyey buugga tacsida Jenaraal Sheegow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.